Odayga booliiska ha u
Baleesha, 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 baleesha.
Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka koowaad bay ka noqonayaan.
Waa Hebelmadeeda aniga qormo gudbaani ku jiro. War Maxamedow.
Ah.
Sawta ilahay waxaanu ku dilay dagaalkii naaska weyne iyo maxaa hadeer waa maxay ninkaasi dee maxaa khaldan?
soo baxay Ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay.
Wadna wadna
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Reexaanta ayaynu dhegaysanay, inoo shid, inoo shid, Caaqil Maxamed.
Cabdimadoobe, Cabdimadoobe wuu dhintay. Xagu ka dhintay? Imise jeer buu yahay waa dilay Cabdimadoobe.
Aa wallaahi.
Jooga Cabdimadoobe, yaa Cabdimadoobe waa jooga.
Celinayna ragga dhalinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayay, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayay, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weeye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara weliba ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay ama ciidamada lasoo saaray wuxuu kaga duwan yahay, duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalina inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhalinyarada.
Malikaadi, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi kuwii majeerteena sida lahlahaayo kuwa halkan joogaa halis bay daaqayaan, yaa halis bay daaqayaan.
Maxamedow, nin Habar Gidir oo ay baarlamaanka u magacaabeen.
Juhdiga gelinayay, diyaar garowgana waxa weeye samaynayay, Ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillah.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib, guud ahaan dee waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno, haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weeye wax walba aanu haynaay waxa weeye wadayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmaya haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmaya. Marka sidaa awgeed guud ahaan bulshada
Fardihii soo kaxeeyey kuwa farda ku tababara.
Gaar ahaan ciidamada
Waryaa soo noolaa.
Maamulkeenna.
Assalaamu calaykum, war Caaqil Maxamedow.
Shacabkeenna in laysu kaashado.
Haa, soo
Naga bakti waxaan afka
soo saaro ciidamo hor leh, diyaargarow hor leh, in laisku taxallujiyo.
Dee Naga bakti inaad
Maxaa leedahay?
Koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Maxaa loo baktiinaya?
War Caaqil Maxamed, warqadka iga cuslaaday.
Waa nabarka inagu soo socda, miynaan ogaanayn?
Maxaa loo baktiinayaa?
Waa Nabarkooda annagu weligayaba waa ogeynay, nabarkooda ma annaga u jeednaba.
Haa, nabarka inagu soo socda waa inaad ogaatay.
Cabdimadoobe muxuu inaga qaadi karaa inaga?
War Maxamedow, Warqadka iga xumaaday.
Ilka casow sii ilka ceeriyo mudgalinaad ilka casaas soo daa ilka casow.
Waxaan ku Haa, horta dhiyow xalay qol yaroo halkanaan cabaar dhegaysto oo laga barooranayo. Dee waxaan ku uri niman Muuse Cabdallah iyo niman reerka dee cidinbay maqnaynba. Dee waxaan arkay, waxaan isiri dee caaqilkii mar haddii sida looga barooranayo, dee madaxtooyadana sidaasuma looga barooranayaa baan isiri, waayo waa qoladii dee magaranaysaa odaga difaacaysay weeye. Marka baroortii ayaa meel waliba isqabsatay iyo hablaha halkaa saaran oo ayagana lagu dhegan yahay.
Waa kuwii caadi jiray. Waxaan barooranaya ilka casow, waxaan barooranayaa waxa weeye kuwii caadi jiray iska u xuli jiray marada yare khafiifka naagta u xuli jiray, timaa dheer u samayn jiray, naasaa u samayn jiray bay ahaayeen. Ilaa hadda meelay wasaan waa wixii bay ahaayeen, maaha kuwii caadiga ahaa. Kuwii caadiga anu weli
Habeen hore adiguba waa ku jirtay. Kacasoo guruub baa habeen hore lagu shiray. Ilaa shalay waxay la barooranayeen, shalaanu dhulka ka taagnay. Waxa weeyaan dagaalku waa noo bilaabmay adeer. Garxashina hadday intiina kala raacay hayna kala raacdo. Wallaahi idinkunbaa afrogta daraya iyo dowladda yaraa horboodaysa ina adeer. Waayo dadku hadday dadka dayn waayaan khasaaray ka qaadaan. Aan kuu sheego, waxa laynaga soo furtay qol 3dii habeenimo. Markaasaa la yiri, maxaan ku idhahdaa, xam babliga inta la tegay la yiri, maxaan ku idhahdaa, laaluush bay qaataan, waa la laaluushaa. Adigu waad ku jirtay koox ciidaa ka badan baa la yiri, maxaan ku idhahdaa, dadka ha la qaqabto, ha la xidho, dadkooda ha la doono, reerahooda ha la doono, dadkooda ha la soo qaqabto, dadkoodii ha laga waryaa.
Waxaa la yaabay mataqaanaa in aabbahayo dhintay bay yidhahdeen la hadallo. Ilka horta dhegeyso, aabbahayoo dhintay, horta ii dhegeyso ilka casow, aabbahayoo dhintay bay yidhahdeen aabbahayo.
Wuu ila arkay Maxamed Ilka Case, waa runtii. Haa, dhabacii shalay buu halkan nala joogay.
Dhamac maya, dhamac mawlka, dhamaca iska daa, waa iska bilaa caadafado isagu. Dhamac dembi ma laha, waa dadka malaa'igta ka degtay oo dembi ma laha. Igal ka hor bii la hadlayay, intaanu qolka tegin ka hor bii la hadlayay. Waar dadkan kharaabka baad sheegaysa, dadka kharaabka wey waxaas, dadka malaa'igta ka tagtay. Adiga laga cabanaya, laga cabanayay.
waar Waar caaqil Maxamed.
Reexaanta tolmoon kushkush hablaha laga cabadaya waa hablaha qolka jooga laga cabadaya miskiinkayga.
Hello.
Aniga maaha, waa idinka.
Waar cidina gabdhana kaba cabanayso cidina. Waar naga aamuniyow, waxba ku hadli maysid.
Aamu eeyo eegu dhalay, teg naga teg kalabiyo.
Soco, anaa tuuray.
War wixii weeye.
Dameerka.
Ah, tuur. Marka waxa weyniyow, mar haddii inteena kooxdeenna markii horena halganka ogeyd ay meeshay taagnaayeene u soo mareen xukuumadda iyo Cabdiraxmaan sidii meesha loo saari lahaa, maantana aanu dee aragtideennu u dhiibanayno, aan cidna caayayn, aan leenahay war waxaa ood weyne dhagax lama dhigin oo waxa la yidhi lama dhigi karo, Berbera xidhmaysa iyo Sheekh baa xidhmaysa oo dhagax ma dhigi kartid baa la yidhi. Waxaasaanu ka hadlaynaa. Marka maxaa la bal?